Maanta hadday nuclear haysa lahayd, sida maanta loo bocbocsanayo ama loo bahdilayo looma bahdili lahayn. Miiska wadahadalka ayaa lala fariisan lahaa. Marka Iiraan hadda dadaalkeeda inay sii laba jibaarto maahana, hubka nuclearka uma jooji doonto saan isleeyahay qiyaasida, maxaa yeelay ayadaa isku difaacaysa.
Door intee la egay marka Israa'iil ku leedahay dagaalkan? Ma Maraykanka in uu weerarkani sameeyo, ma xiskiisu ka damaaciyey, ma Israa'iil baa ka dambeysay?
Runtii waddan kastaba waxay kusoo kordhinaysaa cabsi in maalin kastaba waddan adduunka Bariga Dhexe ku yaala dagaal laga holcinayo. Ciraaq ayaa dagaal sidaas loogu qaaday, Yemen ayaa la burburiyey, Syria la burburiyey. Si xukuumadda madaxweyne Trump waxaad u qabtaa inay isku dhex yaacsan yihiin. Inta badan mar waxay leeyihiin 2 asbuuc baan u qabanay inaan qiimeyno xaaladda in heshiis la gaari karo. Mar waxay leeyihiin waan duqeynaynaa oo waan dagaalkan qayb ka nahay. Marka ilaa hadda waxaan u malaynaya istaraatiijiyadii madaxweyne Trump uu ciyaaraya ilaa hadda lama fahansan. Iiraan waxaad u qabtaa siday u booteynayso uma awood badna inta badan ficiladooda, laakiin haddana waxaad u qabtaa inay mar kastaba leedahay haddaan duulimaad soo qaadanaynaa, xaggan ka dhacaynaa. Taasina waxaad u qabtaa in qiyamkeedii dowladnimada ay dilayso.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaad ku soo dhowaataan falanqeyn kooban oo aynu ku sameynayno arrimaha Bariga Dhexe, xiisadda ka aloosan Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iran. Maraykanka ayaa waxa uu duqeeyey saddex xarun oo nuclearka ah oo Iiraan ku yaala. Saameynta ka dhalatay duqeymahaasi, xiisadda gobolka, Iiraan oo digniin kulul ka bixisay iyo weliba sidoo kale dowladaha Carabta oo ilaa iyo hadda ka falceliyey ayaynu ku eegaynaa oo aynu ku lafaguraynaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan Mustaf Warsame Sabriye Timacade oo ka faallooda arrimaha gobolka. Mustaf, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ilaa iyo hadda sidee wax u dhaceen, sideese hadda wax u socdaan?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdiqani. Runtii xaaladda gobolka Bari Dhexe asbuuc ka hor ayaan isku keen dambeeyda markuu dagaalku carcarka ahaa, laakiin waxaa kusoo kordhay Maraykanka oo awoodda koowaad ee dunida ah ayaa xalay duqeeyay saddex goobood oo hubka nuclearka yaalay, sida lagu tuhmayay sida Iiraan, inkastoo Iiraan ay sheegtay in 2 beri ka hor ama 3 beri ka hor qalabkii ugu cuslaa laga qaaday. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xarunta Natanz, sidoo kale xarunta Firdow oo ah saldhigga ugu weyn oo ilaa reer galbeedka xilliyadii hore sheegayeen inuu halkaasi bacriminta ku taala. Waxay ku taallaa magaalo la yidhaahdo Qoom. Magaaladaasi waa magaalo ay barakeystaan Shiicada. Sidoo kale waxaa la duqeeyey gobolka Isfahaan, xarun ku taala nuclear. Marka saddex meel ayaa la duqeeyey. Sawirro laga qaaday dayax gacmeedka oo Ingiriiska ay qaadeen waxaa la sheegaya in shucac badan halkaasi uu ka jiro, inkastoo aan la xaqiijin karin intay la eg tahay. Maraykanku isaguna ilaa hadda wuxuu wadaa qiimeyn, sida ay sheegeen qaadan karta 2 beri in la ogaado khasaaraha Iiraan gaaray. Sidoo kale Iiraan falcelin weyn ayay sameyday. Waxa ay duqeysay in ka badan 400 oo goobood oo ku yaala magaalooyinka Tel Aviv, magaalada Xayfa oo xeebta ku taala iyo magaalada barakeysan ee Qudus. Dad 25 qof ayaa ku dhaawacmay, dad afar qofna ilaa hadda waa lasoo wariyey inay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa la duqeeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv, sidoo kale xarun cilmi baaris oo biologiga ah oo ay leedahay dowladda Israa'iil iyo saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil.
Dabcan maalmo ka hor ayay ahayd markii Maraykanka uu shaaciyey in uusan rabin haddeer in uu galo dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan. Weliba afhayeenka Aqalka Cad waxa uu sheegay ay sheegtay in xukuumadda Washington ay 2 asbuuc kaga fiirsanayso dagaalka halkaasi ka socda. Maxaa soo dedejiyey in Maraykanka ay go-aankan qaataan oo ay si deg deg ah u duqeeyaan, weliba ay beegsadaan xarumaha nuclearka ee Tehraan?
Runtii waxaan isleeyahay cadaadiska ka yimid dhanka Israa'iil ayaa keenay, maadaama Israa'iil asbuuc weerarka ay ku jirtay wax haddana natiijo weyn laga gaarin keensatay. Taasina waxay sababtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku cadaadinaya Trump inuu markasta yiraahdo, "Mudane madaxweyne, howlgalka gal." Waxaa jiray boor baarlamaanka Israa'iil lagu qoray oo ahayd "Mr President, finish the job", oo micnaheedu tahay "Mudane madaxweyne, howlgalka gal ama howlgalka dhammaystir." Marka waxaa soo dedejiyey aan isleeyahay waxa waaye weerarka Israa'iil qaaday oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Taasaa keenaysa in Maraykanku uu dagaalka, dadka Soomaalida waxay dhahaan rukub dheh, inuu Maraykanku rukub dhaho.
Maxaa soo dedejiyey marka laga soo tago inuu soo degdego go-aankani? Ma gaaray ahdaaftiisii uu ka lahaa in xalay weerarkan uu sameeyo?
Runtii markii si la fiiriyo ahdaaftiisii Maraykanka uu gaaray, maxaa yeelay meelihii la tuhmayey, inkastoo sirdoonka Iiraan, waxaan arkayay wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay dhehaysay dowladda Iiraan mar hore bay xarumahaasi ay ka qaaday.
19-kii ilaa 20-kii bishan ayaa xaruntaas qalabkii ugu dambeeyey laga qaaday. Marka waxay ahayd meel maran oo madaafiic balaayiin doolar lagu khasaariyey. Marka waxaan isleeyahay Maraykan go-aanka ugu weyn uu ka lahaa waxay ahayd inuu ku qanciyo Israa'iil in howlgal ay la gasho. Maxaa yeelay intaasi howlgalka Maraykanku caawinaadda iyo logisticska ay lahaayeen mahane dee toos uma gelin. Hadda waxaan u maleysa Maraykanku directly uu dagaalka qayb uga yahay.
Ma haynaa wax caddayn ah oo muujinaysa dabcan in Iran ay helayso hub nuclear ah?
Runtii ilaa hadda Iiraan waa la tuhumayaa maahane hub nuclear oo sax ah ilaa hadda ma jiro, laakiin tuhumka ayaa ugu badan reer galbeedka. Inta badan hay-adaha Qaramada Midoobey waxay sheegayaan in Iiraan bacrimin haysato, laakiin bam atomic ah oo wax qarxi kara ilaa hadda Iiraan ma haysato.
Marba haddii uusan jirin hub nuclear ah oo tuhun uun keliya uu jiro, maxaa keena in ilaa intaas la eg la duqeeyo oo saas loo go'doomiyo oo la beegsado?
Runtii mukhaabaraadka Israel ayaa inta ugu badan dowladda go-aanka ku qaadataa. Mossad oo sidii dhilqihii camal Iiraan ugu jira ayaa inta badan xogaha soo gudbiya. Intaysan sheegin waxay jirtay in hub nuclearku uu yahay marxaladii ugu dambeeyey, stageyadii ugu dambeeyey uu ku jiro ayay soo wariyeen. Stageyada ugu dambeeyey markuu ku jirana dee waxa u dhiman waa tijaabo. Marka cabsi in Israel ka cabsanaysa hadday nuclear hesho Iiraan in gobolka Bariga Dhexe uu ku soo kororto awood kale, taasaa sababaysa in laga siiyo inay Iiraan in Israel samayso horudhac oo yacni intiisan la dirin in ayadu kasii horumarto. Marka ilaa hadda wax caddaynaya oo hub nuclear oo sax ah ma jiro, laakiin waa tijaabooyinkii ku jirtaa ay ku samaysan lahayd hub nuclear.
Maxaan ku fasiri karnaa marka weerarkan Maraykanka? Ma qorshe istraatiiji ah oo ma mid siyaasadeeda, ma mid difaac aha?
Runtii xukuumadda madaxweyne Trump waxay u qabtaa inay isku dhex yaacsan yihiin. Inta badan mar waxay leeyihiin 2 asbuuc baan u qabanay inaan qiimeyno xaaladda in heshiis la gaari karo. Mar waxay leeyihiin waan duqaynaynaa oo waan qayb dagaalkan qayb ka nahay. Marka ilaa hadda waxaan u malaynaya istaraatiijiyadda madaxweyne Trump uu ciyaaraya ilaa hadda lama fahansano, laakiin muhiimadda waxay ahayd inay dagaalka uun qayb ka noqdaan oo Israel oo muddo asbuuc ah la burburiyey xaruntii Mossad. Jal waxaan arkaya wakaaladaha wararka oo aad u daabacaya xarunta Mossad oo qayb ka mida la burburiyey iyo isbitaallo oo meelo shacab ah sida dowladda Israel ku andacoonaysa in la duqeeyey. Marka waxaan isleeyahay xukunkan go-aanka Maraykanka waxaa soo dedejiyey dhibka gaara Israel.
Falcelinta Tehraan marka la fiiriyo, sidee bay uga falcelisay, qaab noocee ah? Midda kale, waxaa jiro digniino ku saabsan marinka Hormuz, maxaa loo fasiran karaa?
Runtii digniinaha Iiraan waxaad u qabtaa siday u booteynayso uma awood badna inta badan ficiladooda, laakiin haddana waxaad u qabtaa inay mar kastaba leedahay haddaan duulimaad soo qaadanaynaa, xaggan ka dhacaynaa. Taasina waxaad u qabtaa in qiyamkeedii dowladnimada ay dilayso. Sidoo kale gacanka Hormus oo aad soo hadal qaaday runtii waa gacan aad u muhiim ah, waa gacanka biyomiranada adduunyada, gacanada ugu muhiimsan. 20% shidaalka dunida ayaa mara. Waxaa maamusha dowladda Iiraan. Waxa uu ku yaalaa gacanka Bershiya, gacanka Cumaan. Runtii dowladda Iiraan waxyaabahay ku gorgortamida ayay kamid ahayd inay xiri doonto, taasina saameynaya shidaalka dhaqaalaha dunida. Maxaa yeelay 50% shidaalka adduunyada Bariga Dhexa laga soo saara, wadamada Khaliijka iyo Iiraan iyo Ciraaq. Marka haddii gacankaasi xirto, waxaa ku dhacaya wixii wadamada reer galbeedka ku dhacay toddobaatamiyadii markii boqorkii Faysal Sacuudi Arabia uu dhaqaalihii iyo shidaalkii ka jirta wadamada reer galbeed, taasina sababtay in collapse dhaqaale adduunyada dhaco. Wixii dhacay 31-dii marka soddomiyadii markii dagaalkii labaad adduunyada laga soo laabanayay bilaabanayay, waxay saas camal ah in crisis dhaqaale oo aan laga soo weyn inay taas sababto.
Marka weerarkan ma jebinayaa axdigii Qaramada Midoobay u yaalla, weerarkii Maraykanka xalay uu ku beegsaday xarumihii nuclearka?
Of course wuu jebinayaa, maxaa yeelay Maraykanka inta badan wuxuu isku arkayay nabadoon ilaalinaya quwadaha adduunyada inaysan nuclear isticmaalin. Khatarta ugu weyn ee laga cabsanaya waxay ahayd Kuuriyada Waqooyi inuu nuclear isticmaasho, laakiin hadda isagiibaa yani meelo nuclear duqeynaya. Taas waxay saameynaysaa caafimaadka wadamada Khaliijka, Israel laftirkeeda way saameynaysaa iyo Iiraan. Maxaa yeelay waxaan xasuusanaa bamkii atomikada Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay, ilaa hadda saameyntiisa caafimaad ilaa hadda waa taagan tahay. Marka adduunyada hadduu qabto hogaamiye xilkas aan ahayn, waxaa sababaysa inuu dagaal qarxiyo. Marka aniga waxaan leeyahay qaabka uu u fakaraya madaxweyne Trump waa qaadkii Adolf Hitler.
Sidee loo qiimeyn karaa jawaabta Iiraan? Ma waxaan dhihi karnaa waa isdifaac Iiraan ay isdifaacayso, mise waxaa loo arki karaa sida wadamada reer galbeedka ay ku eedeynayaan caqabad gobolka Bariga Dhexe ka taagan?
Runtii Iiraan ani waxaan leeyahay isdifaaceeda laba caqabada ku horgudban.
Inta badan duqeyn waxay isticmaashaa duqeyn diyaarada drones ah iyo madaafiic, maxaa yeelay ma gaari karto masaafo ahaan inay diyaarado caadiya bambar u isticmaasho. Taasina waxay sababaysa in khasaaruhu mar kastaba uu yaraado. Sidoo kale dowladda Iiraan waa dowlad cunaqabateyn caalamiya saaran oo inta badan diyaaradaha shidaalka ku baxaya inaysan iska bixi karin macquula, laakiin Israel iyo Ingiriiska iyo Faransiiska hawada Iiraan baa shidaalka lagu siinaya diyaaradaha. Marka qarashaadka badan ee dowladuhu galayaan Iiraan uma babaacdhigi karto. Warbixin aan Twitterka ku arkay, asbuucu dagaal ku socday $1.5 billion ka khasaartay diyaaradaha ka khasaartay Iiraan oo ay u adeegsanaysay nidaamka difaaca ee Iron Dome. Sidoo kale maalintii waxaa la qiyaasayay ilaa 200 milyan inay khasaaraysay. Sidoo kale xarumo cilmi baarista laga burburiyey, macad weyn oo la yihahdo Winston oo qiyaastii adduun dhan oo 572 milyan lagu qarash gareeyay.
Waaya, markaad fiiriso si guud weerarkii xalay Maraykanka, dabcan markii uu beegsaday xarumaha nuclearka, dabcan adduunyadao dhan ayaa hal mar wada kacday. Maxaa ka dhalan kara weerarkaasi Maraykanka uu qaaday? Maxayse kaga taraysaa ama ay ku biirinaysaa heshiiskii iyo wadahadaladii Cumaan ka socday ee nuclearka ee u dhexeeyey Tehraan iyo Washington?
Runtii waxaan isleeyahay aniga waxay curyaaminaysaa wadahadaladii, maxaa yeelay inta badan dagaalku wuxuu ahaa dagaal oo aan madaafiic oo laisku adeegsanaynin nuclear, laakiin xarumo nuclear in la duqeeyo waxay dhabarjab ku tahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan atomikada oo inta badan wadahadal ku jirta oo ay ahayd haddii bam nuclear laisku adeegsado keliya ma saameyn doono Iiraan iyo Israel ee wuxuu saameyn doonaa waxay noqonaysaa wax global ah si taasi looga hortago. Laakiin waxaan u malaynaya Madaxweyne Trump go-aanka u qaatay waa go-aan aan ku dhisnayn rationality-ga ama caqliyad aan ku dhisnayn, oo ah in caadifadiisa. Madaxweyne Trump hore soo sheegnay, nin ma ahayn nin siyaasadda iyo nin inta badan siyaasadda dhanka dhaqaalaha kasoo galay oon siyaasad waxba ka ahayn. Marka saaxiibadiisa inta badan Kongareeska Maraykanka ee Israel taageera ayaa inta ugu badan go-aanada iska leh. Marka waxaan isleeyahay go-aanka Madaxweyne Trump uu qaatay ma ahayn go-aan sax ah.
Weerarka xale marka ma sababi karaa in Iiraan ay ku hamido inay hesho mustaqbalka dhow hubka nuclearka?
Way ku haminaysaa, maxaa yeelay hadda dhibaatada ay la kulantaa maanta hadday nuclear hayso lahayd, sida maanta loo bocbocsanayo ama loo bahdilayo looma bahdili lahayn, miiska wadahadalka ayaa lala fariisan lahaa. Marka Iiraan hadda dadaalkeedii inay sii laba jibaarto maahana hubka nuclearke uma jooji doonto saan isleeyahay qiyaasida, maxaa yeelay ayadaa isku difaacaysa. Hubka nuclearku adduunku wuxuu isku fahmaa maanta waa power. Powerkiina waxa waaye waa inaad hubka nuclear haysato. Marka Iiraan inay dadaalkeeda sii laba jibaarto maahane ismeli way ka gaabaynaysaa.
Sida ugu fudud ay ku heli karta maxay tahay marka?
Runtii hadda inta badan Iiraan waxay leeyihiin xarumihii nuclearka ahay dhibaato badan ma soo gaarin oo goobo ammaan ah. Waan ogeyn in Israa'iil iyo Maraykanku mar
Waxyaabaha dareenka badan xoojinaya xitaa waxaa ka mid ahaa in shucaac badan aysan ka dhalan weeraradii xalay lagu beegsaday xarumaha.
Waxaan arkay sawir oo lagu qaaday starleedka oo Ingiriiska ay qaadeen. Shucaac aad u yaraa, inkastoo aan la qiyaasi karin shucaac xilli dambe inuu imaanayo, laakiin haddana waxaan isleeyahay dowladda Iiraan wejiga keliya ee u furan waxaa waaye in hub nuclear ay hesho oo dadaal fara badan ay ku, inkastoo khubaradeedii 10 ka mid ah dadka ugu caansana laga dilay, laakiin haddana at least fikraddii dadaasii haya, maxaa yeelay xaaladda stageka ugu dambeyda waxay ahayd stage bardhamaad ay ahayd, yani qaabka hadda Iiraan warbixinada adduunyada ay ka qoraayeen inuu prestigeka u maraya waxay ahayd qaab yani hubka nuclearku gabagaba u ahaa.
Saameynta marka laga fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, wejigan cusub ee hadda dagaalka uu yeeshay maxay kusoo kordhinaysaa wadamadan Ciraaq, Suuriya iyo weliba sidoo kale Lubnaan?
Runtii waddan kastaba waxay kusoo kordhinaysaa cabsi in maalin kastaba waddan adduunka Bariga Dhexe ku yaala dagaal laga holcinayo. Ciraaq ayaa dagaal sidaas loogu qaaday, Yemen ayaa la burburiyey, Syria la burburiyey. Marka ninkii qoorta loo qoysay oo qeyrkiis loo qoysay adigana soo qoysay taagan tahay oo maalinba waddan ayaa lagu duuli doonaa. Maanta haddii Iiraan laga takhaluso, Turkiga ayaa awoodda powerka Islaamka ah isagana sidaas kale. Sidoo kale Masar oo iyadana inta badan Israel looga cabsado ayadana in loo qoy. Marka waxaan isleeyahay waa silsilado mawjada oo loogu talagalay wadamada Islaamka in lagu burburiyo oo Iiraan ay kow ka tahay.
Door intee la egay marka Israa'iil ku leedahay dagaalkan? Ma Maraykanka in uu weerarkani sameeyo ma xiskiisuu ka damaaciyey, ma Israa'iil baa ka dambeysay? Maxaa?
Runtii Israa'iil aaday uga dambeysay, maxaa yeelay Israa'iil waxay aaminsaneyd Maraykanka la-aantiis dagaal ma qaadi lahayn, xaqiiqada jirta uma babaacdhigi lahayn.
Laakiin waxay aragtay tan iyo markii Madaxweyne Trump dib loogu doortay xafiiska, waxay dareemeen inay heleen nin fikirkiisa qaadan karo.
Tamar cusub aa soo
Tamar cusubaa soo gashay. Haddii xisbiga Dimuqraadiga maanta joogi lahayn, dagaal ma geli lahayn Israel, because xisbiga Dimuqraadiga ma ogolo dagaal dibadda laga galo, laakiin xisbiga Republicanka ah dagaalada ugu badan u qaada xilligii madaxweyne Bush.
Maadaama ay og yihiin in lagu fiirsanayo.
Absolutely, in lagu fiirsanayna ogyihiin. Waxaan xasuusanaa Republicanka inta badan dagaalka Ciraaqay galeen, dagaalka Afghanistan ay galeen, Yeman ay galeen, Soomaaliya ay galeen, meel kastaba dagaalay ka galeen adduunyada. Marka waa caadadooda.
Marka waxaan dhihi karnaa Maraykanka si madax bannaan uma usan qaadan go'aankane, Netanyahu waa ka dambeeyey.
Dabada laga riixay. Absolutely, dabada laga riixay. Maxaa yeelay Netanyahu mar kastaba markii Madaxweyne Trump oo la doortay waxaad u qabtaa neef weyn inay ka fuqday. Maxaa yeelay culaysaa waxaa ku hayay Xisbullah, waxaa ku hayay qoladan Gaza degan oo iyadan Xamaas ah. Marka maadaama Madaxweyne Trump dib loo doortay, wuxuu arkay jaaniska ugu fiicnaa uu Iiraan khadka kaga dari lahaa.
Waaya, weerarkan cawaaqibta ka dhalan karta miyaan laga fiirsan sida kuu muuqata marka laga fiiriyo Israel iyo weliba sidoo kale Iiraanba?
Runtii aadaa looga digayay. Vladimir Putin waxa uu dhahayay khuburo oo Ruushia ayaa joogtay aan la duqeynin, laakiin taas dheg jalaq looma sigin. Tani waxay saameynaysaa caafimaadka globalka caalamka. Sidoo kale adduunku waxay ku abuureysaa waddan kastaba inuu cabsi galo oo waddan kasta oo nuclear haysta inuu asaguna ishubay karo waddan kale nuclear haysta. Maxaa yeelay adduunkii maanta wuxuu noqday adduun power iyo dagaal isku adeegsanayo. Marka waxaan isleeyahay aniga adduunyadii caqligii wuu ka tegay.
Waaya, dhanka maaliyadda markaan ka fiirino, maxay tahay ama farqiga u dhexeeya khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray maadaama dagaalka asbuucii labaad uu galay?
Runtii khasaaraha maaliyadda way kala duwan yihiin. Inta badan Israel wakaaladaha wararka qaba soo bandhiga inta badan aniga haddii aan sheegayay 1.5 bilyan ayaa ka khasaartay halkii asbuuc bis ay dagaal gashay. Sidoo kale dadkoodii hadda qaxooti ayay bilaabeen inay qaxaan. Sidoo kale bangiyadii inta badan lacagihii lagala baxay. Marka wuxuu u eg yahay Israel wixii Gaza ay ku sameeyeen. Maxaa yeelay inta badan macala askartii, macala shacabkii, macala madaxweynihii. Waxaan arkay madaxweynaha Israel Isaaq Herzog isagoo god ka soo baxay. Marka shacab iyo military waxa dhan waxa way godadka hoostiisa lagu wada jiraa. Meel loo shaqo tagayo ma lahan, dekad furan ma lahan, airportadii caalamiga ah ma jiro, flightiyadii adduunyada ma jirto. Marka Israel maanta waa wadan crisis dhex bartamaha kugu jiro.
Waaya, dabcan Israa'iil, Timacadde, waxyaabaha ay aadka u rabta waxaa ka mid ah in Maraykanka uu si gaar ah u duqeeyo saddexda xarun ee nuclearka lagu tuhmayo xarumaha u ah Tehraan, waa Natanz, Fordo iyo Isfahan. Israa'iil waxaa la sheegaa inay si aada u rabtay in Fordo la duqeeyo oo Maraykanka weliba ay ku qalqaalinaysay in uu si toos ah u burburiyo oo uu beegsado. Dabcan Trumpna waa uu ku faanayaba xale. Maxay tahay waxyaabaha ay sida aadka ugu danaynayaan in la beegsado halkaas?
Runtii xarumahaasi waxay aaminsan yihiin inay taalo xarumihii bacriminta hubka nuclearka ah. Xarumahaasi hadday ka takhalusaanna waxay aaminsan yihiin in ay Iiraan ka dhigeen birmagedo oo aysan Iiraan dambe oo fagfag badan oo gobolka Bariga Dhexe dagaalka qarxiso oo Xamaas taageerto oo Xuutiyiinta taageerto inaysan la helin. Marka waxay aaminsan yihiin xarumahaas haddii la burburiyo inay tahay dhammaadka dagaalka. Marka saasay ku qalqalinayeen in Madaxweyne Trump dagaalka uu soo galo, iyagoo aaminsanaa in diyaaradaha Maraykanka inay yihiin meesha waxa keliya ee duqeyn kara meeshaas awoodda u leh. Diyaaradda lagu duqeeya waxay ahayd B-2, waa diyaaradaha ugu badan, waana diyaaradihii laga keenay inta badan.
Waxaa la sheegaa in Bambooyinka noocooda culus ay xambaaraan.
Ukraine. Nooca culus inta badan waa qalabkii oo Ruushka lagula dirirayo Ukraine. Inta badan waa Maraykanka waa ka soo raray Bariga Dhexe, wadanka Baxrayn uu keenay, saldhigyadiisa Baxrayn ayuu keenay, halkaas diyaaradu ka kaceen.
Ilaa iyo hadda maxay ahaayeen hadaladii ugu adkaa ee la isdhaafsaday?
Runtii inta badan Madaxweyne Trump oo nin warbaahinta aad ula diriraa ahaa, hadaladiisa ugu badan ee uu sameynaya Twitterka. Marka Twitterka wuxuu kusoo qoraa hadallo kala duwan oo mid kastaba midka kale ee yani hadalka ugu cajiibsanaa wuxuu ahaa waa inay Iiraan isdhiibto, unconditional surrender, isdhiibid aan wax shuruuda ku xireen. Sidoo kale hadal waxaa jiray madaxweynaha Faransiiska Macron oo uu ku taageeray Israel. Twitterka ayay Iiraan kusoo jawaabtay oo kusoo jawaabeen dhexeen: "Saaxiib, xaaskaaga marka hore iska soo difaaca intaadan adiga noo imaanin," iyagoo ku andacoonayay warbaahinta muuqaalkii xaaskiisa oo dharbaaxeynaysa.
Muuqaalkii baraha bulshada qabsaday.
Sidoo kale Iiraan habeenkii la duqeeyey, subaxdii markii jawaabta celinta ka bixinaysay, waxay bartooda militariga Twitterka kusoo qoreen "We arrived", oo ahayd haddaan imaanay, waa maqnayn, haddaan soo laabanay.
Waay, dhanka Iiraan iyo Israel markaad ka eegto, dabcan waxaad ka fiirisay beesha caalamka sida hadda Trump oo kale, Emmanuel Macron oo kale.
Sidoo kale Vladimir Putin oo kale, waa dadka inta badan Keir Starmer ku jiro, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Dhanka Bariga Dhexe marka la fiiriyo, hadaladii ugu adkaa?
Runtii hadaladii ugu adkaa, inta badan warbaahinta aada wax u falanqeynaysay. Hadaladii ugu adkaa inta badan labada dhinaca saameynta ku lahaa, maxaa yeelay hadda waxaan arkay boor Israa'iil ay ku qoreen "President, finish the job". Hadal yacni wax qiimo badan noqotay. Sidoo kale waxaa jira erey Israa'iil isticmaalaysay oo ahayd waxaa la duqeeyey goob rayid ah, oo inta badan reactionka dadku ka bixinayeen oo dhahayeen Gaza waxay ahayd isbitaaladii la duqeynayay, xarumo military may ahayd? Yacni waxay soo qaateen clip ra-iisul wasaaraha Israel oo dhahaya halkani waa goobo shacab ah, ma ahan bases military, annaga waxaan duqeynayna xarumo saldhigga nuclear iyo meelo bases military iyo xarumo sirdoon, laakiin ayaga waxay duqeynayaan xarumo dad shacib ah. Marka reactionka ay bixinayaan shacabka waxay ahayd "Miyaad hilmaamta Gaza?" Waa halkii la dhihi jiray ilowsho dhow ama umulba.
Markaan ka eegno shacabka labada dhinac, waa Israa'iil iyo Iiraan, reactionkooda ama falcelintooda maxaan ka dhihi karnaa?
Waxaan arkayay, inkastoo muuqaalkaas aan xaqiijin karin in AI lagu sameeyey inuu sax yahay, dad dhahaya "Iiraan naga raali noqo, waan kugu gardaroonay", laakiin ma xaqiijin karin, maxaa yeelay adduunyada hadda waxa kusoo
Waxaa jira muuqaalo kale oo ayagana dad ka tallaabaya xadka oo dhanka iyo Khubrus sii galaya.
Runtii waa arkay dad boorsooyin jiidaya oo qaxaya. Taasi waxa waaye cashir horay nin Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahi u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya, baa laga sheegay qaxan qaxa ka horreeyay. Marka qaxa Israel maanta ay qaxayso qaxii Gaza ka horreeyay.
Maxaa marka dhinacyadooda laga fiirin karaa? Waa dowladaha ay qusayso, dabcan waa cidda diriraysa.
Runtii inta badan dowladahan lugta kule waa Maraykanka, Israel iyo Iiraan. Iyagana waxaad u qabtaa dhanka Israel ina hadda dadku godadka ku jiraan, laakiin waxyaabaha cajiibka warbaahinta soo taminaysay dhanka Iiraan nolosha waa socotaa, nolosha internationalka flightyada caalamiga ah joogsada maahane, noloshii iyo suuqyadii dadku waa shaqaysanaya, godad kuma jiraan. Laakiin Israel lockdown xilliga coronavirus baa lasoo xasuustaa, guryaha lagu jiri jiray, lockdown ay ku jiraan.
Haddii dagaalkan Maraykanka uu mar kale kusoo noqdo oo weeraradiisa iyo beegsiga ay sii socdaan ee Iiraan uu ku hayo, maxaa la gudboon quwadaha kale ee caalamka sida Ruushka iyo Shiinaha oo si gaara isha loogu hayo?
Runtii Ruushku ma awood badno, waxaa lagu wiiqay dagaalka Ukraine, laakiin hadda adduunka waxaa rabaa Chinaha ayaa ah powerkii soo ifbaxaya inuu Maraykanka kala wareego. Marka China inta badan waxay tiri waan garab istaagsannahay Iiraan, waxaan taageersannahay. Sidoo kale waxaan arkayay North Korea oo Israel ku tilmaamaya inuu yahay kansar caalamka ku taala. Marka inta badan wadamada adduunyadu way ku kala qaybsan yihiin, laakiin Ruushka waxaad u qabtaa aragtidiisu inay tahay aan la qiyaasi karin. Mar waxaad u qabtaa inuu leeyahay Iiraan xaq bay u leedahay in nuclear samaysto qaab nabada. Mar waxaad u qabtaa inay leedahay inuu leeyahay way yacni adduunka in wadan kale nuclear kusoo kordho, yacni dhibaatada adduunyada nabadda dunida gaarsiine. Marka aniga waxaan is leeyahay wadamada Bariga Dhexe ku dagaalamaya ujeedkoodu waxa waaye in nabadda caalamka ay dhibaato u geystaan.
Iiraan inta badan timacda waxyaabaha ay ku celcelinayso waxaa ka mid ahaa haddii Maraykanka uu dagaalku soo galo in cawaaqib xun uu kala kulmi doono. Xalay waxaan aragnay in la beegsaday xarumihii nuclearka ee Iiraan. Maxay tahay cawaaqibka ay bixin karaan ama jawaab u qalanta oo ay ku beegsan karaan Maraykanka?
Runtii Maraykanka aniga waxaan is leeyahay laba arrin ay ku beegsan karaan. Hadda waxaan arkaya Twitterka Xuutiyiinta Yeman oo dhahaya waxaan ka baxnay heshiiskii xabad joojinta Maraykanka aan la galnay oo waxaan la safanay sheeg Iiraan, waxaan la safanay Iiraan. Sidoo kale waxaad u qabtaa in taasi dab ku sii shidayso inuu gobolka Bariga Dhexe sii qarxo oo dagaalkii sii ballaarto. Marka Maraykanka ujeedka ugu weyn oo Maraykanka usoo gala waxay inuu isbedel dagaal ku sameeyo, maadaama hal asbuuc dagaalku uu socday, wax hadda natiijo ah Israa'iil aysan gaarteen aysan jirin. Marka aniga waxaan is leeyahay shartiibay uunbay sii badinaysaa. Sidoo kale Xisbullah Lubnaan diyaaradaha Israa'iil shalay duqay. Marka dagaalkii ku bilaabma asbuuc ka hor in la duqeeyo xarumo nuclear ah, maanta wuxuu taagan yahay afar dal, laba dal oo direct uu saameeyey iyo laba dal oo indirect uu saameeyey.
Ilaa iyo hadda maxaan ka ognahay oo tallaabooyin ah oo ay qaadeen Qaramada Midoobey iyo hay-adda caalamiga ee atomikada?
Runtii inta badan wadamada Qaramada Midoobey golaha ammaanka ah baaqyo nabadeed usoo jeedanayeen labada wadan inay isxakameeyaan, laakiin isxakameyntaasi ma ahayn isxakameyn hirgashay. Tan kale waxaa aad looga cabsanaya Maraykanka inuu mar kastoo arrinta Israel la keen inuu veto power u isticmaalo, oo micnaheedu tahay lagama hadli karo arrintaas, full stop waa. Marka taasaa laga cabsanaa markasta inuu Maraykanku arrinta Israel iyo Iiraan markii lasoo hadal qaado Inuu veto power saaro.
Dabcan berri waxaa looga arinsanayaa arrintan gobolka ka taagan iyo wejiga cusub ee gashay ee Maraykanka, maadaama beegsi uu sameeyey. Waxaa isku tegaya qolooyinkii nuclearka. Ninka madaxda u ah waxa uu sheegay in berri kulankaas uu dhici doono, loogana arinsanayo xaaladda gobolka ka soo kordhay. Maxaa laga filan karaa kulankaa?
Runtii kulankaasi waxaan isleeyahay wax badan lagama filan karo, maxaa yeelay muddo 10 sano ku dhow, 2015-kii markuu President Obama joogay ilaa hadda, Iiraan waxaa lagula jiray wadahadal. Wadamada quwadda ugu weyn plus Germany lagu daray wadahadal kula jiray. Ilaa haddana wax ka naasocadana ma lahan. Hadda oo dagaal bilowday, ismalihi wax oo natiijo ah laga gaaray, maxaa yeelay hadda meelihii ugu badnaa targetkii waa la duqeeyey, xarumo nuclear la duqeeyey, ayaguna gantaalay gameyn. Marka hadda xaalad waxaa lagu jiraa oo aan lagu caday karin halka adduunku u socdo.
Dabcan dhammaan marka la fiiriyo wadamada caalamka, kulli waxa ay ka midaysan yihiin inaysan sax ahayn Iiraan inay hesho hub nuclear ah. Maxaa loogu diidan yahay hubkan wax gumaada inay samaystaan?
Nuclearku inta badan adduunyada xeeraray ka samaystay iyo qawaaniin, maxaa yeelay nuclearku waa hub halis ah oo saameyn ku yeelanaya adiga hal wadan maahan, caalamka o dhan wax global saameynaya. Marka wixii dagaalkii labaad ee adduunyada ka dambeeyey, markii la arkay Hiroshima iyo Nagasaki wixii ka dhacay, in qawaaniin adag loo sameeyo oo wadan kasta isku daya in nuclear samaysto la weeraro. Iiraan baa waxaa la weeraray Ciraaq oo la burburiyey Saddam Xuseen. Sidoo kale Mucamar Alqadaafi iyo Libya isku dayay in nuclear samaysto, isagana waa laga takhalusay. Marka wadan kasta oo isku daya inuu samaysto hub nuclear, wax la isku dayaa inuusanba yani laga hortago ama la dhimo awoodiisii globalka ama cunaqabateyn caalami lagu soo saaro.
Laakiin Iiraan waxyaabay ku celcelinaysa waxaa ka mid ah: annagu nabad baan rabnaa, nabad baan wax ku wadnaa, cidna beegsi kuma samaynayno, keliya annaga isku horumarinayna. Dabcan dalalkan kale ee iyagu ka hortaga inta badan way haystaan. Sidee isku qabanaysaa?
Runtii inta badan Iiraan waxay dhehaysay maqaaladooda markay qorayaan, Iiraan ujeedka ugu weyn hubka nuclearka u samaysa waa inay tamar koronto ka dhaliso iyo qaab nabadeed. Laakiin bam atomica haddii lasoo saaro waa seef laba af laho, dhinacana xumaantana waa loo isticmaali karaa, wanaagana waa loo isticmaali karaa. Marka lama qiyaasi karo ujeedka saxda ah ee ka dambeeya ujeedka ay u samaysanayso.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan inta badan waxa uu si dadban iyo si toosaba uga hadlaa xaaladda gobolka. Waxaa markii ugu dambeysay uu sheegay in Netanyahu iyo weliba Israelba ay yihiin caqabadda gobolkan Bariga Dhexe ee haysata oo aan caqabad kala jirin. Hadalkaasi maxaa lagu fasiri karaa?
Runtii hadalkaasi waxaa loo fasiri karaa laba nooc. Inta badan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Turkiga, dad asaga u dhashay muwaadiniin ah ayaa ciidanka Israel ku dileen iyagoo gargaar u wada Gaza. Sidoo kale wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay powerka Islaamka oo inta badan wadamada Islaamka dhibaatooyinka ka dhaca yani inuu xaliyo. Laakiin hadda waxaad u qabtaa inaysan tala farahiisa uusan ku jirin. Wuxuu aaminsan yahay haddii Iiraan laga soo takhaluso in Ankara iyo Istanbul ay tahay dhibaatada ugu weyn ee adduunku saameyn doono, maxaa yeelay Israel, musaadka Israel meel kastoo joogaan xarumo basaas waxay ku leeyihiin. Waa ogeed isku dayeen xataa mararka qaar inay dilal ka geystaan. Marka isagoo wuxuu aaminsan yahay haddii maanta Iiraan laga soo takhaluso in Turkiga loo soo socdo. Marka waa hadal nafs difaac ah.
Marka wuxuu isu arkaa in finalka isagu lala ciyaari doono.
Maxaa yeelay ma jiro gobolka qof kaloo power oo gobolka ka jira. Inta badan Iiraan waa laga soo takhalusay, Ciraaq waa la baabi'iyey, Syria nidaam isbedela ka dhacay. Marka waxa keliya ee hare waa Turkiga iyo Masar.
Turkiga maxaa la gudban marka?
Turkiga waxaa la gudboon inuu wada hadal arrinta ka galo, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay Turkigu ahaa wadanka ugu weyn ee diblomaasiyadda caalamka, nabadeynta, dhanka nabadeynta, dagaalo fara badan adduunyada soo afjaray. Marka waxaa la gudboon inuu baaqyadiisa iyo wada hadalka la sii socdo si looga hortago in dagaalkani soo afjarmo.
Waayahay. Dabcan Ayatullaahi Cali Khumeyni waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Waxaa la sheegay in durba uu diyaariyey bedelkiisii, ciddii bedeli lahayd haddii isaga la dilo ama uu geeriyoodo. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo ay isa soo tarayeen warar ku saabsan Israa'iil inay dhowr jeer ay sheegeen in Maraykanka uu ka hor joogsaday in la dilo Ayatullahi Cali Khumeyni. Maxay ka dhigan tahay?
Runtii inta badan hogaamiyaasha Iiraan waa niman seefla yurar ah oo markasta laga takhalusi karo. Inta badan markaad warbaahinta Israa'iil daalacanaysa waxay leeyihiin Iiraan waxay isku dayday inay Trump iyo Netanyahu disho.
Marka maxaa la diidaya in Ayatollah Cali Khumeyni la dilo? Marka aniga waxaan is leeyahay inuu hogaamiye kala diyaariyo waxay tusaale u tahay in waqtigiisii soo dhowdo, maxaa yeelay sida hogaamiyaasha loo dilaayo ayaa fudeed ah. Maxaa yeelay 10 hogaamiye khubaro in laga dilo, saraakiil sarsare in la dilo, yacni wax sahlan ma ahan. Marka aniga waxaan is leeyahay bedelkiis wuxuu u diyaarinaya waxa waaye, maadaama weeraradu ay yihiin weeraro taargetyo leh, inta badan Israel markay wax weerarayso meelaha hogaamiyaasha joogaan unbay bartilmaameystaan, bartilmaameedkooda ma qaldamo, waa wax cajiibka ah. Taasina waxaa u sababa Musaadka Israel oo mar kastaba xogo basaas ama meelo lasoo indhe indheeyey oo xogtii la yaqaano keena, taasina go'aanka lagu go'aan qaato, taasaa fududaynaysa in mar kastaba hogaamiye cusub la dilo.
Ma jiraan, ugu dambeyn gabagabadan isla soo gaarnay, miyay jiraan wax fursado ah oo ku saabsan in loo kala dab qaado xiisadda gobolka ka holceysa, mise waxay u muuqataa mid xarka goosatay oo sii jiitamaysa?
Runtii aniga khibraddeeda markii la eego oo Iiraan dhaqaalo fara badan ay ku dagaalanto ma haysto. Israel sidoo kale shacabkooda cabsi iyo dagaal fara badan iyo wixii ay rabeen iyo qaabkii u rabeen ma jirto. Marka saakay labada dal wax nabad uga baahi badan ma jirto, laakiin waddan kastana wuxuu rabay targetkiisa inuu gaaro. Israel waxay rabtay hub nuclear inay burburiso. Qorshaha uguma jirin Israel inay Iiraan toos u weerarto oo dagaal toos u furanta, laakiin waxay ahayd sidii ay Ciraaq ku sameeyeen in xarumaha nuclearka Usama bin Laden, Saddam Hussein inay u duqeeyaan only, laakiin
Oo markay ugu yartahay gaab 10 sano ay dib u geliyaan.
Ha, gaab 10 sano ah ama shaqadii la qaban lahaa la curyaamiyo, laakiin qorshuhu uguma jirin dagaal mawjado dagaalo ah oo saan qaadanay. Marka aniga waxaan is leeyahay waxaa la gaaro waqtigii labada dhinac ay miiska wadahadalka imaan lahaayeen.
Ma kuu muuqataa fursad ay kusii jiitami karto xiisadda?
Waa dhici kartaa fursadda, maxaa yeelay hadda ilaa hadda Iiraan ayaa ka goos adeegeysay oo dhahaysay xanuunkana gaaray ma aha wax la qiyaasi karo, xarumaheenii nuclearka in la duqeeyo oo xarumihii ugu waaweynaa ah, sidoo kale hogaamiyaashii Xamaas oo gobol natoryaalka ahaa bariga dhexe oo dhan lasoo takhalusay, oo Ayatollah Cali Khamenei naftiisii halis loo dhaafsiiyey. Marka hadda lama gaarin ay leeyihiin waqti, laakiin haddii dagaalku sii socdo waxaan is leeyahay labada dhinac oo dhiigbax dhaqaale ay dareemayaan miiska wadahadalka miirka oo soo laaban doono.
Maxaa diidaya haddii marba Israa'iil garabkooda lasoo joogsaday oo Maraykanka uu ama ha kala ahaado qorshe siyaasadeed oo uu leeyahay Tehraan waxaan rabnaan samayn karnaa, haddii kale miiska wada hadalka kusoo noqo, ama ha ahaato hiilo uu Israa'iil uu la safanayo, ha ahaato in dagaalka uu bilo uusan u ahayn, sidoo kale ay weeraro kala dhici karaan, yani fariin siyaasadeed ay noqon karto marka laga soo tago, maxaa diidaya in Iiraan garabkooda lasoo joogsado oo xulafadiisu ay ag yimaadaan?
Runtii inta badan quwadaha adduunka waxay ka fekeraan isku dhaca quwadaha adduunka. Inta badan dagaalada ka dhaca adduunyada waa dagaalo lasoo waariday. Maanta way adag tahay Ruushka iyo China iyo Ruushka iyo Maraykanka ay iswajahaan, laakiin wadamo kala duwan ay isku adeegsanaya, Iiraan iyo Israel.
Laakiin haddii marba oo Maraykanka uu ilaashanayo danihiisa gobolka Bariga Dhexe, weliba xulafadiisa ugu weyn Israa'iil uu garab taagan yahay, maxaa diidaya iyaguna inay ag istaagaan?
Waxaa diidaya inta badan wadamadu waxaa jira waxa la yiraahdo ka goos adeeg. Inta badan wadan powerle markuu joogo wadanka kale wuu iska dabaaliya. Hadda tusaale ahaan Putin oo kale ah wuu iska dabaalinaya inuu si toos u taageero sheeg Iiraan. Sababta waxa waaye powerka adduunyada haddii hal meel isku adeegsadaan taladu farahay ka baxay, waxaana adeegsanaya in hub nuclear la isku adeegsado oo dhibaato adduunka dagaalkii saddexaad adduunka inuu qarxo. Marka wadan kastaba markuu arko nin libaax inuu meeshan joogo wadada kale u raaca.
Xagee wax ku dambeyn doonaan aragtidaada?
Runtii aragtideeda wadahadal ay kusoo dhammaan doonaa. Israel qaabkay wax u qorsheynaysay uma dhicin, Iiraan iyadana qaabka wax u rabto uma dhicin. Marka in wadahadal laiskugu yimaado ayaa ah ujeedka ugu weyn, Turkiguna uu ololeynaya.
Markaad fiiriso Iiraan iyo Israel iyo si gudba xaaladda gobolka, iyay dan ugu jirtaa in hadda miiska wada hadalka la yimaado?
Runtii aniga waxaan is leeyahay Iiraan danta ugu jirta, maxaa yeelay Iiraan waddan dhaqaalo badan haysta ma ahan. Inta badan dhaqaalihiisii waxaa naafeeyey cunaqabateynta caalamiga ah. Israelna dan waa uga jirta oo ah in shacabkooda godadka uga soo baxaan.
Aadaad umahadsan tahay Mustaf Warsame Sabriye, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo falanqeyntaada. Guud ahaan waxaa intaas ku eg falanqeyn kooban oo aynu ku sameyneynay xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan ee u dhexeysa Iiraan iyo Israel kadib weeraro isdaba joog ahaa oo isbuucii labaad galay. Waxa ay tani imaaneysaa iyada oo Maraykanka uu xalay duqeeyey saddex xarumood oo nuclearka lagu soo saaro oo ku yaala gudaha Iiraan.
Xaaladan waxa ay ka tarayso iyo wejiga cusub ee gobolka uu galay dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda ayaanu ka fiirinaynay. Wixii soo kordha falanqeyno kale ayaan ku kulmi doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaaray, nabadgelyo.